Ninka gabadha 4 jirka ah kufsanaya, xagge wax laga marinayaa? Gabadha 4 jirka ama ele isku mid labaad baasha isku dhegtay, meel foqsan ma lahan. Marka intee wax laga marinayaa? Habar 90 jir ee afar, muxuu ahaa ii sheegay, 4 jir isku mid waayo. Marka waxaan rabnaa, muxuu ahaa ii sheegay, arrintan way nagu soo laalaabatay, in wasiirka cadaaladda halkaan la keeno, in culamaa diinka halkaan ay soo fadhiistaan, wixii shareecada muslimka ah qabto in lagu xukumo. Waa arkaysa ma taqaannaa Iraaq oo kale, Yeman oo kale, qof gabadhi ma taqaannaa haddii oo ninka uu gabar kufsado waa la tooganayaa, laakiin lacagaha lagu xukumo iyo 500 oo ma taqaannaa doolar lagu qaato ma shaqaynaysa. Annaga arrintaa ma taqaannaa waa ku dulmannahay, especially ma taqaannaa gabdhaha Soomaalida xanuun badan ayay ku haysaa. Hooyooyinka maalin walba way oynayaan. Especially dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacdaa dadka xeryaha, muxuu ahay, qaxootiga jooga oo, muxuu ahay, masaakiinta ah oo hooy aan haysanin iyo meel ay soo xitaan aan haysanin, carshaanta degan. Waddankan waa la socotaa, ma taqaannaa daroogo ayaa soo gashay, tramadol ayaa jooga, bahal la dhahay anigar leeha socoto, waxaa jira bahal la dhahay bilibili oo wasaaradda caafimaadka aan ugu fadhino. Qofka wiilka hadduu soo cabo, ma taqaannaa maskax ma leh, wuxuu rabuu samaynayaa. Marka maalin walba inaan ma taqaannaa idaacadaha ka maqlo, adduunka ma taqaannaa oo nala yaaban yahay, oo gaaladeena ma taqaannaa aysan waxba ka qabanayn oo muslimkii waxba aan ka qabanayn. Baarlamaanka sharaftale waxaan ka codsan lahaa arrintan ma taqaannaa si rasmi ah wasaaraddana ma taqaannaa ee siday dadkii igu horreey horey ugu soo sheegeen inay dib ugu laabato, culamaa diinkeenana ma taqaannaa iyo ma taqaannaa xafiisaha waxba ay soo sheegeen ee baarlamaanka inay hor imaadaan, wasiirka cadaaladdan uu imaado, arrintan sanadka inaysan lala dhaafin oo laga soo shaqeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Wasiirku waa mahadsan yahay iyo wasaaraddaba. Runtii sharcigan ama hindi sharciyeedkan kufsiga iyo anshaxa, mabaadi'da guud marka la fiiriyo, waddankan sidiisaba in uu xeer ka yeesho ama uu sharci ka yeesho kufsiga iyo anshaxumada waa midda ugu baahida badan ee maanta loo taagan yahay. Waa bulshada way u baahan tahay, dhibaato badan baa jirta. Horta qodobkaa markii laga fiiriyo waa qodob muhiima, laakiin waxaa loo baahan yahay arrintan in shareecada islaamka la waafajiyo. Waxaan aad u taageerayaa qodobka ah in culimmada Soomaaliyeed sharcigan mar kale la tuso. Waxaa dhacday hadda ka hor sharci baa la keenay. Markii la keenay sharcigii, waxaa dhacday in haddana qayladhaan ay ka timid culimmadii, ay yidhaahdaan midkii aan soo aragnay ma aha. Waxaan qabaa in aan la celin sharcigan, baarlamaanka lagu hayo, guddiga loo gudbiyo, culimmadii dib loola laabto, culimmadii la keeno, ay arkaan. Xitaa marka aad fiiriso ereyada loo isticmaalayo hadda, tusaale ahaan ereyga galma ku badan. Meesha galmada waxay ahayd in zina lagu qoro, maxaa yeelay galma markii la qoro waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanaa ka imaan karta, oo dee ninku iyo reerka dhisan waa mid loo rogi karo dhinaca kale. Meelahaasi in zina lagu qoray ahayd. Sidaad ogtihiin, marka shuruucdan oo kale ay baarlamaanka yaallaan, iyadoo dhibaatada ay waddanka ka jirto, haddana sheekada kabaha loo geliyaa. Toddobaadkaasi ka horreeya waddanka waxaa ka dhaca mushkilada xeerkan dhisaaya. Sababtaan garan waaye waa miithaal hadda baarlamaanka waxaa hor yaalla hindi sharciyeed ka hadlaaya burcadbadeedda. Dhowr beri ka hor burcadbadeedaa dhacday, waayadaana burcadbadeed ma dhicin. Wax walbo waa shaqo laysla wado, waa cidda waddaanan garanayn aniga. Marka waxaan qabaa in xeerkan na hor yaalla culummada loo yeero, culummada dib loo tuso, gacanteenna aan ku hagaajinno, gacanteenna aan ku toosinno. Waddanka waxaa ka socoto anshax xumo xoog leh oo baraha bulshada ah ee ka taagan iyo fasahaadinta ubadka iyo dadka waaweyn, daroogadii, wax walbaa taagan. Marka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh in aanan sharcigan celin, meeshaan aan ku hayno, culimmadii aan keenno. Culimmada waa naqaanaa. Aniga hadda liistiga culimmadaan fiiriyey, culimmadii haddaan dayey, shiikh aan weligay maqlin aan ku saxiixan. Shiikaas aniga ahaanteyda ma maqal. Waxaan rabaa culummada aan naqaano waddanka waa garanaynaa, hebel hebel, shiikh hebel, shiikh hebel, shiikh hebel waa naqaan. Waxaan qabaa culimmadii ha la keeno, sharciga ha arkeen, ha fiiriyeen, guddiga ha la ogaadeen.
Ha naloo soo celiyo. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa sharcigan inuusan dedejin, waqti naloo siiyo si aanan annaga dembi uga gelin shareecada Islaamka, dembi uga gelin ummadda Soomaaliyeed aan xildhibaanada u nahay, deg deg uusan nagu dhicin, dadkuna ay u fahmaan in sharcigaani gacanteenna ku jiro, ciqaab adagna ka soo baxdo inta ku kacda ee ubadka ee dhibaataynaysa ama qof weyn kufsiga samaynaysana markaa tallaabo adag looga qaaday. Intaasaan ku biirin lahaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, mahadsanid. Waxaan salaamaya xildhibaanada sharafta leh iyo tiimka media dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharcigan kufsiga iyo anshaxumada wuxuu muhiim iyo qiimo weyn u yahay dalka Soomaaliya. Waan ognahay dhibaatada iyo anshaxumada ka jirto. Markaad fiirisid dhibaatooyinka kufsiga dhanka diinta Islaamka, saan ognahay waa dembi aad u weyn oo xeerkii naxariista iyo bini aadamnimada ka baxsan. Waxaana jiro in badan dalkan dhacdooyinka ugu waaweyn oo ka dhacay ka mid yihiin, arkaysa cunug yar oo saqiir ah in toddoba qofood ilaa siddeed qofood lagu kufso oo lagu dhibaateeyo. Waa ijraam aad u weyn oo xanuun badan. Waxaana dhihi lahay sida loola dagaalamayo khawaarijta arxanlaawayaasha shabaabka ah in loola dagaalamo kufsiga iyo anshaxumada. Guddoomiyow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati Almaa'ida: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu. Sideeda marka waxay tahay kufsiga iyo dhibaatooyinka uu bulshada ku haya, annagoo og oo garanayna oo fahamsan, xildhibaanada qaar inay ka doodaan, ay diidme iyo ka muujiyaan iyo waxyaabo kale oo mugdi mugdi, ani ma qabo. Waa ka duwan yahay fikirkayga, maxaa yeelay qofka waa inuu la dareen naqdaa dadka oo mas-uulka ka yahay. Waxaa mas-uul ka tahay dadka Soomaaliyeed ee dalkan deggan. Aad ogtihiinoo niman arxaanwallayaal ah oo kufsi ku haya, dhibaateenna ku haya. Maalmo horeeto gobollada gobol ka mida waxaa ka dhacay, waad aragteen aan umalaynaa, kufsi wadareed aad u xanuun badan. Inta ka hadasha iska yaraatee, laakiin kufsi aad u dhib badan oo ahay. Diintuna sideedaba waxay aad macnaha u muujisay in loo naxariisto haweenkii, carruurta iyo dadka ducafada ah. Dalkan haddii la rabo qaran dhammaystiran in la helo, haddii la rabo in la helo dowladnimo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh, haddii la rabo in la helo, waa in lala dagaalamaa kufsiga iyo anshaxumada. Waad arkaysiina umalaynaa waxyaabaha ka socda TikTok, aaladan ashabakal cankabuutiya ee dhibaatada ka jirto, cid walba waa ogtahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanow, maanta waa maalin runtii qiimo badan. Wasaaradda qoyska waan uga mahad celinaynaa sharcigan inay keeneen, walow waqti dheer uu qaatay. Waxaan leeyahay guddiga sharciga lahay ha lagu wareejiyo xeer ilaalintii, culummada iyo dhammaan ha u yeertaano, ha ka shaqeeyaano. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay, saad ogtihiin, xadiidka Nabi sal ly slam: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." War haddaan ummaddan loo naxariisan, Ilaahay nooma naxariisana. Naxariista waxaa ka mid a marka annaga inaan la dagaalanno. Sidaan ula dagaalamayno u diidannaha shabaabka, waa inaan u diidnaa kufsiga. Kufsigan xanuunka badan waxaa dareemi karo dadka ka shaqeeya amba og amba xaaladda ku sugan yahay qofka la kufsado. Markaad tagtid isbitaallada, markaad tagtid dhibaatooyin ka jiro, walaalayaal, annaga inaan isina tirna maaha. Kan waa mid qaran, kan waa ilaalinta anshaxa ummadda, kan wuxuu muhiim u yahay u naxariisashada haweenkii, carruurta iyo dadka ducafada. Miyaana la mudnaynin inaan loo naxariisto, la garab istaago, loo hadlo? Qofka xildhibaanka waa inuu u doodaa xuquuqda dadka nugul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan ku bilaabo, sharcigan wuxuu ka kooban yahay 33 qodob. Dhammaan waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka. Ujeeddada sharcigan wuxuu yahay in la helo sharci waafaqsan maqaasiidda shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Halbeeg caalami ah xuquuqda aadanaha ee aan khilaafsaneyn shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka, kaasoo lagala hortagayo kufsiga, anshaxumada iyo xadgudubyada kale ee la xiriira. In la ilaaliyo nafta, sharafta dadka nugul, in dhibaatanayaasha dembiyada kufsiga, xadgudubyada kale ee la xiriira ay helaan cadaalad garsoor. In la helo sharci la dagaalama islamarkaana xakameeya dembiyada kufsiga, xadgudubyada kale ee la xiriira lidka ku ah nafta, sharafta bulshada. Sababta xeerkan loogu baahdo waxay tahay, xildhibaan Askara wuxuu xusay xeerka ciqaabtaa jirto. Dembiyada kufsiga si aad ayay ugu soo batay guud ahaan dalka, halka ciqaabta uu xeerka ciqaabta uu dejiyey aad u yar tahay marka la eego culeyska dembigaas. Xeerka ciqaabta wuxuu arrintan kaga hadlayaa si kooban oo aan dhaafisneyn dhowr qodob, taasoo keentay in xeerka uusan ku filnayn la dagaalanka iyo ka hortagga kufsiga. Waxaa jira arrimo badan oo cusub oo aan xeerka ciqaabta lagu darin, sida kiisaska laga duubo dembiyada kufsiga, kadibna muuqaalada loo adeegsado dhibanaha si loogu qasbo xumaan kale ama sumcad dil. Tani waxay muujinaysaa in dembigu yahay mid aad u culus, balse ciqaabtiisu aysan u dhigmin xanuunka iyo dhaawaca nafsiga oo u geystay. Xeerkan cusub shareecada ayaa la waafajiyey, culimmadana waa lagala tashtay. Fadlan eega lifaaqyada. Warqadda waxaa ku lifaaqan culimmada. Si waafaqsan shareecada ayuu qorayaa, ma simaayo qofka guurka soo maray qofkaan guurka soo marin. Sababta loogu baahda xeerkan, markaa faldambiyeed gaar ah uu bato, dambiilayaasha ay la yimaadaan xeelado iyo farsamo cusub, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo xeer gaar ah oo si buuxda uga hortaga. Tusaale ahaan, waxaa la sameeyey xeerka argagixisada, xeerka lacag dhaqidda iyo kuwo kale dhammaantood laga soo soocay xeerka ciqaabta guud. Sidaasoo kale, dembiyada kufsiga iyo kuwa la xiriira xadgudubyada kufsiga waxay u baahan yihiin xeer gaara oo casri ah, kana jawaabaya duruufaha iyo dhibaatooyinka cusub ee bulshada dhexdeeda ka jira. Qodobka afraad, xildhibaan Caaniwana weydiiyey. Qodobka afraad ayaa tilmaamaya in la xukumayo si waafaqsan shareecada Islaamka. Xukunka ay shareecadu qabto halkaas ayuu ku cad yahay. Ciqaabta ugu adkeed ayuu sharcigan saarayaa dembiga kufsiga. Zinada xeerku wuu tilmaamay, wuxuuna xusay in shareecada ay waafaqsan yahay lagu xukumaayo, siday shareecada waafaqsan tahay lagu xukumaayo. Sharcigan wuxuu si gaara u quseeyaa kufsiga iyo dembiyada anshaxumada. Waa mahadsantiin.